Halkani waa istaanka Cabaaye. Mid ka mid ah basaska rakaabka ee u baxa xaafadda Cabaaye ayuu dab qabsaday xilli uu da'ayey roob. Dadweynaha kala duwan ee halkaasi ku sugnaa iyo weliba rakaableyda gaadiidka iyo darawallada ayaa u gurmaday baskaasi. Ilaa hadda ma cadda khasaare buuxo oo ka dhashay baska dabkaasi, ha yeeshee baska ayaa kuraashadiisii iyo weliba agabkii kale hoos yaallaba ay gubteen. Qaar ka mid ah darawallada basaska iyo weliba rakaabkii halkaasi ku sugnaa oo nooga warbixiyey bal siday wax u dhaceen.
Goobjoogayaashii baan ka mid ahaa, qoladii gaadiidkana waanu ka mid ahayn, odayaashii gaadiidkaanu hayn. Annagoo iska nabad qabna waxaanu ku war helnay gaariga oo lula qiiqay. Dabeetana waanu gurmano, meeshii biyihii iyo alaabtii dee argagax dad argagax ku dhacay baanu hayn. Xaaladdu laakiin noocay ku bilaabantay ma ogin. Markaa dadkii dee ninba halkii ugu dhoweyd buu u cararay, halkii biyo ugu dhoweyd, meheradaha, basaska, wixii biyo yaalay koltii caagad yarada cabisa ku shubaa. Gaarigii baktiin baanu galay iyo hawl gurmayo degdega, gaarigii baktiinay. Ciidankii dendemiska alla ha caawiya ayagana, oo ciidankaasoo ciidan qaaliyana waa yimaadeen oo taa imika weli booyadii nala taagan. Gaarigii wuu noo baktiyey oo baktiinay, laakiin xaalad gaarigaasi uu gubtay Ilaahay unbaa oga, kama warrami karno.
Waay, maadaama aad gudaha u gasheen idinku dadkii aad baktiini aad ka mid tahay, in bal khasaaraha soo gaadhay baska ilaa intuu gaadhsiin yahay?
Wallaahi khasaare weyn baa gaariga soo gaadhay. Dusha sare siliga wuu gubtay, kuraasidii way gubatay, gaariga khasaare ballaaran baa gaadhay. Marka laakiin gaadiidkii kale iyo meheradihii agtooda ahaa way ka badqabaan oo ka badbaadeen.
Waxay u dhaceen gaari ku dhow meesha agteeda ayaanu saarnay, ma garanaysaa? Gaarigoo qiiq ayaanu aragnay. Kadibna dee biyaha isna mana hayna, caagadii biyaanu haynay ayanu walba la cararo ku shubay. Markaa gaariga khasaare weyn baa soo gaadhay, laakiin baabuurtii kale bad qabaan.
Aragnin baskoo qiiqaya. Waxaan nahay dadkii maxay atay ugu horreeyay ee biyaha la soo yaacayay. Biyaha iyagii baan ku soo dhurnay, caawin baan u bixinay annagu iyo dar Ilaahay. Waxaan islahayn basaskan ku dhow iyo dadkan ku dhow meeshan kasta intay suuq dhexdeeda iyaanay dhibaatadu sii ballaadhan baa islahayn. Saa darteed baan u baktiinaynay iyo islaamnimo. Dabdemiska anaa garaacay, waxay ku dhahdaan waana lasoo garaacay, waanu soo soconnaa. Intaanay dabdemiskuna soo gaadhinba baskii oo bakti u yimaadeen. Alxamdulilah baan leenahay haddaanu kasii gaadhsiinay.
Horta anu wax badan ka hadli maayo, odhanna maayo, laakiin mas-uuliyad darrada koowaad waxay ka jirtaa darawaliinta baabuurta wadda. Waayo darawalku uma sheegayo ninkii xaqlaha ahaa gaadhigiisu wuxuu qabo, oo ma odhanayo halkan dhibi kaga jirtaa iyo halkan wax si ka yihiin. Darawalkii aan ogeyn gaadhigiisii ayaa la odhanaya dhibaata suuqii ku dhex qabsatay. Markaa mas-uuliyad darrada koowaad darawaliintana saaraya wada food dheere, waxaan dhulka jooga dhan oo wada darawal wada kaxeey.
Soo istaagay, markaasuu rakaab buu sidoo soo galay istaanka dhexdiisa. Markii uu ku baktiyey ninkii isagoo lacagtiisa iska dhex tirsanaya, in yar kabacdi annaguna basaskaaga yaalaanu dhex fadhinay, waxaanu aragnay walaal isagoo qiiqaaya. Markii dambeenu ku yaacnayna ololkiibaaba isqabsaday oo fogaaday. Markii dambena waa nin waliba wixii uu hayey umaanu ku baktinay.
Ilaa inteed ku qaateen?
Wallaahi walaal, ilaa adigu 30 minit nin waliba wuxuu hayey ku baktinayay. Nin biyo jaarka makhaayadaha agteeda kala soo carro ku shuba, nin caagaduu sito ku cabay uu cabaayey, tii uu ku cabaayey ku shuba. Wallaahi aduu nin dee walaal xitaa qaar baabaanu bustayaal baanu soo qaadnay, xitaa saa ku ledhiba.
Saarkasa walaal, halkaan marayay gaadhiga dheegiisa. Markaa gaadhigaas halkaa bayteriga ayuu dabka sidii dabka uu ka kacay gaadhigaas isagoo ninkuna ku dhex jira uu oogmaayo oo dabkuna uu ku baxaayo ayaan adigu goobtiisa soo taagay. Markaa wallaahi dee adigu horta ma garan karno gaadhigaa dabku siduu uga kacay, laakiin dee gaadhigu khasaare weyn baa soo gaadhay oo dabkuna si xoog leh uga kacay. Intaasoo ummadi mid laamiga biyihii maraya ka daraa iyo mid meherad kala soo carraba. Horta gurmud xoog leh laga geystay oo biyihii roobkana qaabkana aad buu caawiyo, waddaha kalena lagu sii baktiyey. Markaa insha Allah dadku way baktiyeen, ciidankii dabadiiskala gurmud xoog luu isna geysto oo markiiba uu soo gaadhay isaguna. Markaa insha Allah intaas intii aan goobjoog ka ahaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.